Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo maanta hortagtay xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbixin la xiriirta doorashooyinka ka horjeedisay golaha shacabka, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay uga warbixisay doorashooyinka iyo sidoo kale siday u dhici doonto. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa ay sheegtay qaabka iyo xilliga ay doorashadu ku dhacayso.
Run ahaantii waa fursad taariikhi ah in diiwaanhayaha taariikhdu qori doono in ka badan 50 sano ay dalkan Soomaaliya ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku baratamayaan xisbiyo siyaasadeed oo leh musharaxiin rag iyo haween ah si ay ugu tartamaan kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanadu ay ku baratamayaan. Sidoo kale waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba fursad u heli doonaan 50 sano muddo laga joogo inay u dareeraan goobaha codbixinta si ay si xor ah codkooda ugu dhiibtaan una doortaan xildhibaanka ay rabaan inuu ku matalo baarlamaanka soo socda, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxaana hubaal ah in aad tihiin baarlamaankii ugu horreeyey ee u dhaqaaqay soo saaridda sharciga doorashada laga bilaabo baarlamaankii Carta oo maanta 20 sano laga joogo. Waa taariikhi in baarlamaan Soomaaliyeed uu fadhiyo uuna doorashadiisa shuruucdiisa iyo say u dhici lahayd uu ka hadlaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu waa hay'ad dastuuri ah sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah. Guddigu ma aha hay'ad sharci dejin, guddigu waa hay'ad fulin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan u sheegaynaa iyo madaxda qaranka guddigan inuu yahay guddi farsamo uuna fulinayo shuruucda loo dhiibo, uu u yahay ummadda Soomaaliyeed adeege, sharci dejiye ma aha. Sharcigaas oo lagu dhisay guddiga oo qeexaya waajibaadka guddiga oo ah inuu diyaariyo, maamulo lana socdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.